Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada tan London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Akhriya anugaa Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga henana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay qodobadii ka soo baxay shirkii ganacsiga ay ku saabsanaa xoojinta xiriirka ganacsi ee wadamada Soomaaliya iyo Turkiga. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda wadanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka u ciiday Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayay kaga hadleen go-aanka wasaaradda warfaafinta Somaliland ee ku aadanaa warbaahinta madaxa bannaan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in go-aanku uu yahay mid ka dhana xorriyadda saxaafadda. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Guddoomiyaha ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa: ugu yaraan waxaa geeriyooday 9 qof halkay dhaawacmeen 32 qof oo kale kadib markii israsaaseyn xoogan ay ka dhacday magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii bidmo. Waayaa daawadayaal, kusoo dhawaada warkiio fidsan, iyadoo inoo soo socdaan warbixino kala gedisan oo ku saabsan safarka madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka tagay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana uu gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Warbixin ayaanu kaga haynaa, balse aan ku hormaro. Ilaahay ha u naxariista, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiye. Waxaa magaalada Toronto ee wadanka Canada ku geeriyootay fanaanadii weyneyd ee ka tirsanayd kana mid ahayd fanaaniintii ugu horreysay gabdhaha Soomaaliyeed ee heesa, sidoo kalena ka mid ahayd kooxdii hobolada Waaberi. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiye, Khadiijo Cabdilaahi Dalays oo ku geeriyoota magaalada Toronto ee wadanka Canada. Fanaanada Ilahay u naxariistay waxay ka mid ahayd fanaaniintii ku caanbaxay jaceylka Soomaalinimada, qaadista hayse dhowra oo wadani ah iyo weliba isku soo dhoweynta qaybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoo dhowaanahana ka qayb gasho barnaamijyo kala gedisan oo laiskugu soo dhaweynayo bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto iyo guud ahaanba wadanka Canada, oo ay qayb ka ahayd wacyigelinta dhalinyarada Soomaalida in badan oo ka mid a ku dhintay gudaha wadanka Canada, qaarkoodna iyagu ay isdileen, iyadoo barnaamijyada isku soo dhoweynta bulshada qaybaheeda kala gedisana kaalimo muuqda ka qaadatay. Inta la ogyahay taariikhda, waxa ay Khadiijo Cabdilaahi Dalays ay ku dhalatay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay taariikhdu markay ahayd sanadkii 1936-dii, waxayna fanka ay ku biirtay bilowgii sanadkii 1952-dii oo ay ku biirtay Raadiyo Muqdisho. Ilaahay naxariisto Khadiijo Cabdilaahi Dalees. Haddii abeedmo, waxaa telefishinka Universal aad ka daawan doontaan barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan taariikh nololeedkeeda. Haddii abeedmo aad ku daawan doontiin barnaamijyadaas maalmaha fooda inugu soo haya oo ku saabsan taarikh nololeedka Ilahay u naxariistay Khadiijo Cabdilaahi Dalees oo ku geeriyootay magaalada Toronto ee wadanka Canada. Waayo habal markaana iyadoo inoo soo socoto warbixin ku saabsan safarka madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tagay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Galmudug, warbixintaas ayaa noo soo socota, balse waxaynu neehaynaa warbixin kale oo ku saabsan qeybaha bulshada iyo siday u arkaan soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha markii uu gaaray magaalada Cadaado, oo daqiiqadihii ugu dambeeyey naga soo gaartay magaaladaas oo inoo soo diray waryaheena Mubaarak.
Abdullaahi Maxamed Farmaajo uu soo gaaray magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ayaa bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Farmaajo uu soo gaaro magaalada Cadaado, ayagoona sheegay in saacado badan ay ku qaadatay in ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mida bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Universal.
Oo waqti aan qabaqaabo wadnay oo jeer iyo isbuucan lagu jiray soo dhaweynta lagu jiray, runtii annagana waxaan aad u qanacsannahay inaan madaxweynaha soo dhaweyno, in la joogo oo aan shucuurteena la wadaagno. Dadweynahana waxay aad ugu mahad celinayaan si soo baxeen iyo sida ay ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta madaxweynahooda. Runtiina aad aan u qanacsannahay bulsho Galmudug ahaan, guud ahaan Galmudug, gaar ahaan reer Cadaade.
Sharaf iyo wanaag in halkan madaxweynaheena ku soo dhoweeyo 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa. Farmaajo noolow, cadowgaagana ha jabo, ciidda korkeedana ku noolow. Waxaan ku leeyahay sharaf iyo wanaag Ayaan kuu soo dhaweynaya.
Halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawaaw, meesha waa dadkaagii iyo dalkaagii. Si aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Ummadda waa si aad ay ugu qiiraysan yihiin. Waxaan dhihi lahaa soo dhawaaw, soo dhawaaw, hambaliyo hambaliyo ayaan leeyahay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan culimmadii, caamadii, ardaydii, mashaaikhdii, siyaasiyiintii, dhammaan oo reer Cadaado oo ay ku soo dhoweynayaan caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Aad iyo aad ayayna qiiradeena iyo faraxdeena ay u sarreysaa. Waxaana leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waa degmo ka mid ah ama waa caasimad ka mid ah caasimadaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa caawa ku hoya doona aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay qodobadii ka soo baxay shirkii ganacsiga ee ku saabsanaa xoojinta xiriirka ganacsiga wadamada Soomaaliya iyo Turkiga. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ujeedka kulanka ayaa ahaa mid dib u eegis loogu sameynayay qodobadii ka soo baxay shirkii ganacsiga ee kusoo idlaaday dalka Turkiga. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda. Soo idlaasho kadib kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed.
Waxaanu fursad u helnay inaanu la fadhiisanno dhigayaga Turkiga oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Rajab Adka, oo aanu yeelanay fadhi qaatay habeen iyo maalintii dambe oo aanu heshiisyadii ay khubarada farsamo ka wada hadleen aanu ku kala saxeexnay. Waxaa maalintii koowaad fadhi dheer wada yeeshay subaxii ilaa galabtii, iyadoo aanu markii horena halkan kaga sii shaqaynay guddidii farsamada ahayd 13-ka xubnood ka koobnayd oo wasaaradda qorsheynta uu guddoominayay Diirshe. Waxay ka hadleen oo la fagureen dhinac walba waxyaabaha aynu iska kaashanayna dalka Turkiga, oo dhinacyada beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigu qaybo waaweyn oo ka mid ah ay ahayd biyaha, tamarta, ganacsiga iyo warshadaha. Marka waxaanu kala saxeexanay is-afgarad koobaya dhammaan ilaha dhaqaalaha ee dhinacyada kala duwan, tamarta, biyaha oo ay guddida dhaqaalaha qaybaha ka kooban tahay, dalka wax soo saarkiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaale.
Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, dhoofinta xoolaha nool iyo qaar ka mid ah dalagga ka soo go'a dalka, sida uu sheegayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed.
Saddexda shay oo noogu muhiimsan oo aanu doonayno inay naga qaataan, nalana ogolaadeen, ayna marinayaan habraacii loo baahnaa, waxa weeye muuska iyo sisinta iyo liinta. Saddexdaa in koota ay nagu siiyaan, cashuur dhaafna nagu siiyaan, ay naga qaataan. Ugala hadalnay si aada iyo aada waxay ahaayeen dhinacyada wax soo saarka, beeraha oo dhinacyada kala duwan dhowrkaa shay oo kala duwan ay ka mid yihiin, iyo xoolaha nool oo aanu iyagana ama ha noqoto lo'da, adhiga, geela, hadday danani waa usoo bandhignay. Dhinac laga tegay oo khayraadka inagu dihin inagu duugani ma jirto.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayay kaga hadleen go'aanka wasaaradda warfaafinta Somaliland ee ku aadanaa warbaahinta madaxa bannaan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in go'aanku yahay mid ka dhan ah xorriyadda saxaafadda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Somaliland uu ka hor sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland inaan warbaahinta madaxa bannaan loo ogolaan doonin inay war amba barnaamijyo ka soo tabiyaan hay-adaha dowladda ayaa waxaa arrintaasi si cadho leh uga biyadiiday xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaah iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Jiir Cali Madoobe oo qaar ka mid a warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay ay sheegeen inuu ka hor imaanayo go'aankaasi uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta ee Somaliland xeerka saxaafadda iyo dastuurka u yaala Somaliland.
Haddaan shacbiga loo soo gudbin wasiirku wuxuu qabtay ama agaasimuhu wuxuu soo kordhiyey, aana saxaafadda madaxa bannaanay, dee TV-geennu inaguma filla, cidda daawataaba way yartahay, laakiin saxaafadda la daawadaa Ee meel walba gaadhay waxa weeye waa saxaafadda madaxa bannaan. Dalkan waa dal dimuqraadiya, waa dal xorriyatul qowlku madax bannaan yahay. Markaa wasiir, waxaan leeyahay xeerka saxaafadda Somaliland akhriso. Haddii aynu laalaabayno oo aynu meel iskaga tiirinayno waa halkeeda, laakiin waxaan leeyahay hadalkaagaasi wuxuu ka hor imanayaa xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka hor imanayaa. Arrintaana xisbi ahaan mowqifkaasaanu ka taagannahay.
Wasiirku wuxuu u jeedaa in Dawan iyo Redio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo keliya dalka ku soo hadho, taasina ma suurtogelayso. Madaxweynahana dadku waxay jeclaayeen inuu wax fara badan bedeli doono, ilaa iminkana way aaminsan yihiin madaxweynaha inuu waxyaabo fara badan bedeli doono.
Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaanu sheegay inay kala hadleen sidii looga noqon lahaa go'aankaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wasiirkii uu go'aankani ka soo baxay.
Annagoo ka duulayna markaa dareenkii ka yimid saxaafadda Somaliland, runtii maanta arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu kala kulannay, annagoo guud ahaan civil society-ga, gaar ahaana Solja. Markii aan warbixinteeda ka hadlaynay madaxweynaha waa u bandhignay arrintaasi. Sidoo kalena wasiirka laftiisa iyo wasiir ku-xigeenka markii aanu ka nimid madaxweynahana isaga laftiisa waanu la kulannay, arrintaa waan kala hadalnay. Runtii dee saxaafaddu xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay. Xuquuqdaana waxaa jideeyey xeerka saxaafadda Somaliland. Somaliland waa dal xeer leh, 2004-tii baa la ansixiyey, ilaa maantana xeerkaasaa shaqeynayo jira. Qodobada xeerkaasi waxay caddaynayaan saxaafadda Somaliland iyo kuwa ajaanibtiba inay xuquuq ku leeyihiin warhelidda. Cid hor istaagi karta haba yaraatee arrintaas xeerku jideeyey, dastuurkuna uu jideeyey, haba yaraatee ma jirto. Sidaasi daraaddeed waxaan u aragnaa hadalkii shalay iyo cabashooyin maalmahan baa soo taagnaa oo suxufiyiinta laftoodu ka hadlayeen in ay yihiin arrimo u baahan in laga howlgalo oo xalkooda la doono.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Guddoomiyaha ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa maantii kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur Airport ee magaalada Dhuusamareeb. Garoonka oo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, bulshada qeybaheeda kala gedisan, ciidamada booliiska qeybtooda Baambayda, madax ka tirsan maamulka Galmudug ayaa si diirana u soo dhoweeyey. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana saxaafadda uga horeyn la hadlay wasiirka koowaad ee maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu sheegay inay si hufan ugu soo dhoweynayaan caasimada maamulka ee Galmudug.
Waxaan soo dhoweynay, halkan ku soo dhoweynay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Thaabit, ee isagoo ka soo qayb galay munaasabad weyn ee ka dhici doonta caasimadan aan joogno ee Galmudug, taasoo lagu midaynayo labadii maamul oo ka jirtay gobollada dhexe, iyadoo beesha caalamku ay imaanayso. Berrina uuna soo gaari doona Ilaahay iidankii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalana ayna soo gaareen iyo daraad xildhibaano federaalka iyo sanatarra Soomaaliya ah, labada aqal ka kooban, maantana ay yimaadeen. Guddoomiyuhuna hadda uuna soo gaaray, aana ku soo dhoweynay ayraboorka caalamiga ah ee magaalada Tandhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad uga mahadinaynaa, ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka baryaynaa munaasabadan qiimaha badan leh Ilaahay inuu noogu kamilo si wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta uu kala kulmay maamulka iyo shacabka magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay
in si aan loo kala harin oo sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo ku dheehan tahay nagula soo dhoweeyo magaalada Dhuusamareeb. Waxaan u mahad celinayaa wafdigana soo dhoweeyey uu hogaaminayey madaxa xukuumadda ee dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan oo na soo dhoweeyey iyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhammaantood maanta halkan nagu soo dhoweeyey, iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole, saraakiil, mas-uuliyiin kale ee bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan marka hore idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantay, Ilaah idinka abaalmariyo. Marka xiga waxaan salaan diiran iyo hambalyo idinkaga wadaa aan dadweynaha gobolka Banaadir ku nool oo salaan qiimo leh soo faray soo gaarsiiyey. Intaa kadib munaasabadda oo aan u nimid, ayadoo laba munaasabad ay tahay, midna madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu imaanaya berri, ayadoo loo imaanaya dhaqangalka heshiiskii ee maamulka gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ay ku kala saxiixdeen bishii December dhaqangalkiisa oo berri insha Allahu tacaala la dah furi doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf maadaama kii hore aan goobjoog ka ahayn.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb. Isla magaalada Dhuusamareeb ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed waxa uu kulamo la yeeshay qaar ka mida odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada maamulka Galmudug. Warbixintan oo iminka naga soo gaartay isla Dhuusamareeb waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Dhuusamareeb oo yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed waxa uu bilaabay inuu kulamo la qaato nabadoonada maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay ka wada hadleen xaaladaha ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Rogobey iyo sidoo kale Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nasiibaan u yeelanay Saabir, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay imaatinkiinna. Inaad wax qabatoontaanaan ognahay, inaad xagga wax ka qabateenaan ognahay, waxaad ku sugan tihiinaan ognahay, baahida dalkaad arki doontaan, baahida dadkaad arki doontaan. Waxaan isleeyahay haddaad timideen berigii.
Odayaasha dhaqanka gobolka waad arkaysaa, ku soo dhawaa, soo dhawaa kuma lihiinoo dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Waa aad noo timid, waa mahadsantaa waayo maahan nin kale oo hadda inta ajanabi kale aan ku soo dhaweynayna meesha maahi. Gurigaagiyaad timid, dadkaagiyaad u timid, soo dhawaad guddoomiye, waa lagaa rabaa, waa lagaa jecel yahay, ku soo dhawaaw. Ilaahayna kuwii galabta abshir iyo khayr isuginu Allah naga dhigo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu kulan la qaato odayaasha kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug.
Magaalada Dhuusamareeb aan kugu soo booqdo, waxaan kaaga mahad celinayaa adigii iyo odayaasha dhaqanka iyo duubabka ee gobolka ama magaalada ee maanta way wada jooga inaan nasiib u yeelna inaan booqashadan ay ku soo aaday. Waxaan rabaa waas inaan kaaga mahad celiyo sida quruxda badan iyo sharafta badan oo maanta magaalada laigu soo dhoweeyey oo dadkoo dhan ii wada yimaadeen si aan hore loo arkin oo qurux badan oo sharaf leh oo karaama ah, walaalnimo ah. Waxayna taas muujisay runtii sida aad tiri iskuma soo dhoweynayno, waa magaaladeennii, waa gurigeennii. Adigana waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan iyo weli nasiibka maanta aan yeelano dhaqanka aan ku soo aadnay iyo duubabka aan ku soo aadnay. Ilaah idinkiisna aan imaatinka u nimid oo munaasabaddaas aan u nimid iyo sidoo kale in annaga isxog waraysanno, xaaladdeena is ogaano, aan wax badanna isdhaafsanno Ilaah idinkiis insha Allah. Intaasaan maanta u nimid.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa koronto la'aana kadib khilaaf u dhexeeya shirkadaha bixiya adeegyada korontada. Khilaafka u dhexeeya shirkadaha ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Iyo internetka oo sanadihii u dambeeyey magaalada Boosaaso horumar ka samaysay ayaa waxaa ka faa'iidaysta macaamiil fara badan, waxaana shirkadaha bixiya adeegyadani ay tartan ugu jiraan sidii ay u kala kasban lahaayeen macaamiisha faraha badan ee ku nool magaalada Boosaaso. Taasi oo jirta ayaa waxaa loolanka shirkadaha u muuqdaa mid khilaaf dhexdooda uu ka dhashay. Shirkadda Goolis oo bixisa adeegyada korontada, internetka iyo telefoonka ayaa waxay macaamiisheeda la wadaagtay fariin qoraal ah oo ay kaga hadlayso in wakaaladda korontada Enay ay macaamiisheeda ka goysay fiilooyinka qaada korontada iyo internetka, iyadoona intan ay ku sheegtay in wakaaladda korontada Enay ay ku khalkhalgelinayso adeegyada ay bixiyaan. Dhinaca kalena waxaan xiriir la sameynay wakaaladda xooga korontada Enay si arrintan aan wax uga weydiino, balse nooma suurtagelin.
Lamana oga sida ay ku dhammaan doonto khilaafka labada shirkadood, taasi oo bulshada magaalada Boosaaso si weyn u hadalhayaan. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya xalinta khilaaf ka jira degmadaas. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka wadanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa Qoryoole inooga soo diray waryaheena Cabdiweli Cali Online.
Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya ciidamada madaniga ee degmadaasi iyo maamulka degmada Qoryooley, waxaana khilaafkaasi ku baxay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, waxaana ay ku guulaysteen xalinta xasaradahaasi. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada AMISOM halkan ka howlgala soo dhoweyntii ballaarneed ay noo sameeyeen iyo ciidanka local booliiska ka howlgala nawaaxigan oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey shaqaaqooyin yaryar dhexdooda ka dhacay. Aan u imaanay dhammaanteena inaan arrinkaas xalino oon soo afjarno sidii ay nooga ajiibeen. Waxaan halkan uga caddaynaynaa dhammaan dadka deegaankan ku nool iyo maamulka si guud ahaana Koonfur Galbeed intaba iyo dowladda federaalka in
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed ayaa ku ammaanay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose doorka uu ka qaato mar kasta dhinaca nabadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay labada dhinac si ay noo dhegeysteen iyo facilitationka ay AMISOM noo sameeyeen. Wixii hadda ka dambeeyeen waxaan aad u rajaynayaa inay awaamiirtii aan farnay ay raaci doonaan.
Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan iyo xildhibaan Qoryooley ayaa tilmaamay in laga gudbay caqabadihii ka jiray degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Run ahaantii waxaan u nimid arrimo yar oo xoogaa soo dhexgalay ciidankii muddada halkaas difaacayay oo run ahaantii howlo badan soo qabtay. Wax yar oo soo dhexgalay ayaan u nimid. Wafdi ballaaran baan ahayn, waana ku guulaysanay.
Runtii ujeeddada safarkeenna meesha aan ku nimidna wuxuu ahaa inaan hadda deegaanka xaaladiisii maxaan ku waa ka ogaano, shacabka deegaankaasi ku nool xaaladooda amni iyo mid bulshaba inaan ogaano ayaan u nimid.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Qoryooley.
Magaalada Garowe ayaa waxaa gaaray wafdi ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shir lagaga hadlayo qiimeynta guud ee nidaamka waxbarashada gobolada dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Cabdulaahi.
Xarunta Puntland waxaa maanta soo gaaray wafdi kala duwan oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada qaybta ka ah. Waxaana wafdigaasi garoonka diyaaradaha kumeel gaarka ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Soo dhaweyn kadib waxaa wafdiga loo soo gudbiyey gudaha magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana ay ka qayb geli doonaan shirweynaha afraad ee dib u eegista waxbarashada Puntland oo maalnimada beriya ka furmi doona magaalada Garowe, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise ayaa ka warbixiyey waxyaabaha shirkaasi looga hadlayo, waxaana uu sheegay shirkan in diiradda lagu saari doono tayeynta iyo ballaarinta waxbarashada Puntland.
Saad ula socotaan, runtii maanta wafdi weyn baa nooga yimi federaalka iyo maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Runtii wafdigaasu waa wafdi wasiiro iyo agaasimayaal iyo saraakiil kalele weeye. Waxaana weeye had sanadkii waxaanu qabanaa, saad ula socotaan, shir weyne baanu qabanaa haddaanu nahay Puntland, siiba wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Shirkaasu had iyo goor wuxuu ku saabsan yahay in la qiimeeyo tacliintu siday sanadkaa u socotay, sanadkii tegey ay u socotay. Waa shir dib u eegis baa la yidhahdaa qiimeynta waxbarashada. Maxaa laga qiimeynayaa? Waxaa la sanadkaa la eegaa waxay qabsoomay oo wasaaradda waxbarashada u qabsoomay ayaa la eegaa, oo dhinac kasta ah, hadday ballaarinta tahay, hadday tayada tahay, hadday siyaasadihii loo dejiyey ay tahay in maaragtay lagu si fiican loogu socdayo in kale, hadday kororka ay tahay, ardadu maaragtay ay kordhayso baaxadda, hadday tahay magaranaysaa dhismayaasha. Macnaha qiimayn dib baa loo eegaa wixii uu qabsoomay. Taas waa qodob, waa qodobka ugu weyn. Qodobka labaad, waxaanu qabsoomina waa la eegaa oo markaas suurtogeli waayey iyo sababaha Ku kalifay inaan waxaasu dhicin. Sidaa darteed dood weyn baa markaa halkaa la galaa, hay'adaha caalamiga ka soo qayb gala, dadyo badan baa ka soo qayb gala, inta maaragtay bahda waxbarashada waxtarta oo dhan baa ka soo qayb gala, hadday deeqbixiyaal tahay, hadday kuwa u adeega tahay oo maaragtay ka nala howlgalo oo saaxiibada nala ah. Marka halkaa wixii qabsoomay markii la arko, waxaan qabsoomin ba markaa aad iyo aad loo falanqeeya. Waxay noqotaa caqabadaha marka in xal loo helo, doodaha marka halkaa la galaa insha Allah. Waa shir aad iyo aad u weyn. Berrito insha Allah ayuu dhacaya, BDRC da ayuu berrito insha Allah ka dhici doonaa, 2 maalmood buu socon doonaa insha Allah. Marka waa shir aanu maaragtay rajo weyn ka qabno inuu miro dhalo oo maaragtay caqabadaha jira lagu xaliyo.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdifataax Cabdilaahi oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe. Qaar ka mid a barakacyaasha ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa sheegay inay ku sugan yihiin xaalado adag. Telefishinka Universal ayaa booqday goobaha ay ku jiraan dadka ay dhibaatooyinka ay saameeyeen, weliba dhibaatooyinka xagga nolosha ah, khaasatan barakacayaasha. Warbixin intaa ku saabsan waxaa Burco inooga soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Ee degan duleedka bari ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa ku sugan xaalad nololeed oo aada u liidata. Barakacayaashan oo u badan xoolodhaqatadii ay caydhaysay abaartii soo martay ee geyga Soomaalidu degto sanadkii aynu ka soo gudubnay. Inta badan qoysaskan ayaan haysanin waxay u cunaan naftooda, waxaanay sababi kartaa baahida cuntada ee ka taagan deegaankaasi macaluul daran oo halis gelisa nolosha in ka badan 3000 oo qoys oo barakacayaala. Qaar ka mida dadkaasi waxaa haleelay xanuunka dhibirka, halka kuwo kalena ay ku dhaceen xanuunno aan lagu maarayn karin Somaliland, mana awoodaan kharashka ay ku tegayaan goobaha caafimaadka. Mana jirto cid ka damqatay dhibaatada haysata qoysaskaasi. Qaar ka mida barakacayaashaasi oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland, ganacsatada, hay'adaha samafalka iyo dadka muxsiniinta inay si deg dega ugu soo gurmadaan, isla markaana la badbaadiyo nolosha qoysaskaasi.
Saaka waxaanu soo booqatay saxaafaddii. Wakhtiga dheerna waa deganaayeen meesha, baahidooduna way fara badan tahay. Hadday dowladda tahay iyo hadday hay'adaa tahayna, waxaanu ka codsanaynaa dadka inay si degdega ay wax ugu qabtaan. Waxaananu aada ugu adkaynaynaa mas'uuliyiinta gobolka ee dowladdu inay xil dadkan iska saarto.
Halkan dadku wuxuu degan yahay ilaa 10 bilood meelaha. Irsiq Ilaahay ayuunbuu hadee ku noolaa, laakiin wax yacni ama dawladdu ay siisay ama hay'ado hadeeba xugmaya ay bixiyeen oo ay siiyeen ma jirto. Dadkuna wuxuu u badan yahay amase uu yahay dadkii barakacay ee xoolii ka baxeen, waa dad un wada baahana ah. Dawladda iyo hay'adaba ka codsanaynaa dadka inay eegaan oo il mas'uuladnimo ku eegaan.
Ilaahay baa horta marka hore la baryaa. Dadkan gabyonka jooga waa dad aad iyo aad u tabaalaysan, waa dad xoolii ka dhammaadeen, waa dad aan hoy haysan, waa dad aan hu haysan. Sidaa dhaxan baa u dheer, dadka qaar ayaa dhaxantaa u baktii gaadhay oo maxaan ku dhahday gariirta qaaday. Shacabka yaga iyo dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaa hoos u eegaan.
Axmed Cabdi Maxamed, in dhakhtar laga caawiyo dabadeed baan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee afkayga garanaysa iyo ta Islaamkaba. Ilaahay raalli ka noqdo in gacan caafimaad lay diro dabadeed, insha Allahu tacaala.
Ilaa dhowr sanaan dalka intan saan Soomaaliyana waanu marina. Ehelkii iyo annagu waxaanu gacanta ku haynay oo ku faaruqay wax islaama ee wax ku gadsanaya, iyaguna ajar iyo Liibaan bay ka helayaan, dee ha u gargaaraan.
Dadkii xoola ka baxeen baanuna wax dee hay'adu noo keenin, biyaan haysana, wax kale ma haysano.
Haddii aanu nahay dadka barakacyaasha ee jooga garoonka dabadiisa, dadku waa dad badan, tiradiisa wax koobi karaa ma jiraan. Dadkaasu dhibaatada ay ka cabanayaan waxa u badan dad barakacayaala oo aan hooy haysan oo aan haysan waxay cunaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa in si degdega ama hay'ad ama dowladda Somaliland ay dadka wax uga soo qabato.
Waxaa jira kumanaan qoys oo ku sugan daafaha magaalada Burco, kuwaasoo ay la soo daristay xaalad nolol xumo. Cali Daahir Maxamed Boos, TV Universal, Burco.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya go'aan ay qaateen qaar ka mid a siyaasiyiinta ku nool deegaanada Puntland. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inay kalsoonidii siyaasadeed ay kala laabteen maamul goboleedka Puntland. Waa siday hadalka u dhigeen qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulankaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Deeq Darajo.
Sanade ee ku nool North America, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa si weyn u taageertay go'aankii dhowaan ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Beeshani ayaa sheegtay inay kalsoonidii siyaasadeed kala noqotay dowlad goboleedka Puntland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ugaaska, siyaasiyiinta, aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulankan ka hadlay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Iyo jaaliyadda Tanadaba ay iskugu yimaadeen caawa inay tahay inay taageeraan shirkii ka soo baxay Gaalkacyo oo ay taageereen dadkeenii xagga joogay. Haddaan nahay reer Maraykan, haddaan nahay reer Minnesota iyo Tanadaha degan dibaddaba, annagana waan la qabnaa. Anigoo Aadan Ugaas Axmedna waxaan leeyahay shirkana waa noo furan yahay. Ugaas Axmedna wuxuu oran jiray iyo Ugaas Maxamedba ku celcelin jireen, war ininkana isnabadgeliya, ummaddana nabadgeliya. Annaga haddaan nahay Tanade, Bari baan degnaa, Nugaal baan degnaa, Mudug baan degnaa, Puntland baan ka mid nahay. Kalsoonida ayaa lagala laabtay siyaasadeed, waxaana soo go'aamiyey siyaasiyiin, odayaal, isimo. Annagana dadkeena jooga qurbaha waan la qabnaa.
Waxaan leeyahay Puntland waxbaanu ku leenahay Puntland, dadka shacabka ah oo Puntland ku dhaqanna runtii waa walaalo, waa dhalyo, waa isku degaan, ma kala maarmaan, bulshada Soomaaliyeed bay isu xigaan. Laakiin siyaasadda maamulka dadka gacanta ku haya baa waxayna ka haleeyey, ayagii baan wax isku haysanaa.
Ujeedkeedu waxaa weeye taageerada beesha Tanada go'aanka ay qaadatay oo 2 bilood iyo barna Garowga ka soo socday shirkaas, 2 bilood iyo barna Gaalkacyo ka socday. Go'aankiisii taageeradii ay qaadatay beeshu ayaan taageeraynaa, ayadaana ku go'annahay. Go'aanka iyaguna annaga caawa halka u nimid kaas weeye.
Dulqaad waa dhammaadaye, inaan kala dareerayno iyo inaannu wada daaqi oo daawada dhiganayno adinkoo inoo wada danayn maanta kala doorta.
Waxay ka dhisantay saddex urur oo walaalo ah oo deegaankaas Puntland la yidhaahdo wadadega badidood, waxayna ku dhisantay saddexdaas urur in ay hoggaamiyaan, ku wada noolaadaan, dheef iyo dhaqaale wixii ka helana wada yeeshaan. Haddii urur ka midihii ka baxo, waxbaa u dhimaysa siyaasaddii Puntland.
Waana xaqiiqdii maanta tan keentay inay beeshu saluugto, kalsoonidina kala noqoto maamulka.
Waxaanu idhi anigu nin reer Garoowaa baan ahay. Waxaan idiin caddaynayaa Tanada inuusan halkan ku kala maqnayn, meel kasta uu joogo inuu ahaa arrintan taageeradeeda mid u yahay.
Sidoo kale waxay jaaliyaddu hoosta ka xariiqday in loo hoggaansamo dhaqangelinta go'aanka beesha ay ka qaadatay maamulka Puntland oo ay ka mid ahayd dadkii aasaasay Puntland 1998.
Maxamed.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Deeq Darajo oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Wararka kale iminka naga soo gaaraya, sidii qaybta hore warbixinta wararka aynu ku sheegnay, madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug, isagoo safar dhulka kaga tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha oo khudbad dheer ka jeediyey magaalada Cadaado, islamarkaana la hadlay qaybaha kala gedisan ee bulshada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba mas'uuliyiinta maamulka Galmudug iyo weliba xubnaha labada aqal ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Soomaaliya oo safarkiisa la socday, ayaa khudbad uu ka jeediyey magaalada Cadaado oo iminkana looga soo diray ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Cadaada tihiin, sidaad u wanaagsan tihiin, sidaad dowladdiina u jeceshihiin ka turjumaysaa, soomaalinimadiina ka turjumaysaa, waddaniyadiina ka turjumaysaa, midnimada aad rabtaan iyo ka turjumaysaa. Waxaan idiin sheegayaa markii ugu horraysaan Cadaado imid maaha.
Waa meeshii ugu horraysa aan imaado gobollada dhexe, waana filaaya soo dhowayntan diiran. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana waa idinla hadlaynaa. Wax alla wixii aan isweydaarsan karno oo tala iyo tusaalena waa isweydaarsanaynaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal reer Cadaado, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Aadan iyo weliba Soomane iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka Universal ee ku sugan magaalada Cadaado oo inoo soo diray muuqaalka kooban oo ah hadaladii madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khudbadii uu maanta ka jeediyey magaalada Cadaado, oo sidaad arkaysa inay ku sugnaayeen qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda waddanka Soomaaliya, baarlamaanka aqalka sare iyo weliba golaha shacabka, iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, qiimaha kala gedisan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, iyadoo khudbadda oo dhammaystiran iyo weliba soo dhoweynta madaxweynaha loo sameeyey magaalada Cadaadaha diabedma iyadoo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena kale haddii ee beidmo. Waayahay, bal markaanana dib ugu laabano wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a ganacsatada kalluumaysiga ama kalluumaysatada ee ka howlgala magaalada Berbera inay soo dhoweeyeen warbixin iyo weliba qoraal ka soo baxay wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo kheyraadka iyo kalluumaysiga ee Somaliland. Warbixintan oo iminka naga soo gaarta magaalada Berbera waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed.
Aad arkaysaan waa xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Maalintii shalay waxaa ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga Somaliland inaan haba yaraatee la guri karin kalluunka noociisa la yidhaahdo indhatooslaha, lana mamnuucay. Sidoo kale waxa uu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka baddu sheegay Cali Maxamed Xasan Gaafaadhi inaan la oggolaan doonin in kalluumaysato shisheeye ay ka kalluumaystaan badaha Somaliland, isla markaana guud ahaan la mamnuucay maraakiibtii jiriifka ahayd ee badda faraha baas ku hayey. Arrimahaasi oo ay aad u soo dhoweeyeen kalluumaysatada Somaliland, gaar ahaan kuwa Berbera, ayaa waxa aanu wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga Somaliland, sida ay u arkaan iyo weliba sida ay wareegtadaasi ka soo baxday wasaaradda u hirgelin doonaan. Waxaanu ku jawaabay.
Fariintan maanta halkan ka gudbinaynaa waxay tahay, sidaa ka warqabtaan, wasaaraddu go'aan bay soo saartay lagu joojiyey dhammaan kalluumaysatadii ajaanibka ahayd iyo kalluunka gaarka asaga loo ugaadhsaday lahdo indhatooslaha. Sidaa ku cad amarka wasiirka, maalinta u dambaysa ee kalluunkaasi laga sii shaqaysan karaa waa maanta, berri waa mamnuuc. Waxaan farayaa shirkadaha kalluunka ku lug leh iyo wakiilada maraakiibta iyo doonyaha inay maanta kaga eg tahay shaqadaasi, wixii ka dambeeya aanay badda ka shaqaysan karin, aanayna geli karin, sida anagoo fulinayna amarka wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, hawshaasi wixii maanta ka dambeeya waa sharci darro, cidina kuma shaqayn doonto, qarankuna wuu joojiyey. Kalluunkan la joojiyey ee muwaadiniinta laga joojiyey, marka hore horta waxaa la joojiyey dhammaan kalluunkii dadka ajanabka guran jireen, ama ha la cashuuro ama si tuugaysi ha usoo galeen. Waxaa la joojiyey doonyihii iman jiray, cashuurta bixin jiray, Yamantee badda ka kalluumaysan jiray iyo maraakiibtii. Muwaadiniintana waxaa laga joojiyey inay ka kalluumaystaan kalluunka libaaxa yaryar ee la yidhahdo indhatooslaha, oo maanta aan idinla hadlayo oo taariikhdu tahay 15-kii bishii koowaad 2018-ka ayay shaqadiisu ku eg tahay. Berri ciddii ka shaqaysta waa sharci darro, maxkamad baana la geenaya, waana mamnuuc.
Geesta kale, qaar ka mid a kalluumaysatada magaalada Berbera oo iyagana aanu wax ka weydiinay wareegtadaasi lagu xayirayo kalluumaysatadii shisheeye ee dalka faraha baas ku hayay badaha Somaliland ayaa iyaguna soo dhoweeyey arrintaasi, waxaanay kaga jawaabeen sida tan.
Haa, waanu ognayay in wasiirku ku dhawaaqay in la joojiyo ajunabiga iyo kalluunka loo yaqaano dotfishka. Ilaa iyo maalmahanba waanu maqlaynay, waanu ku mahadsan yahay wasiirka iyo madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somalilanba. Laakiin waxaanu ka codsanay madaxweynaha inuu kalluunkan ama ajunabi ha ahaado ama Etoobiya ha ahaado, maalin walba intaasoo baabuuroo qaadaa noo timaada, kalluunkan inuu socodsiiyo oo ku bedelo calaamajin calaa kiilo, waayo kiilooga wuxuu marayaa lacag jaban. Intaasoo kunoo shaqaalaha, 4000 oo shaqaalaha baa jooga Berbera oo u hoyda oo kalluunlayaalaha. Wax allaale waxay qabtaan ma leh. Waxaanu soo guraa kalluun way raran yihiin baawlaashashku ba Hargeysa way buuxdaa. Waxa ganacsi noo ah afarta burusees ee Hargeysa oo keliya, wax kale oo ganacsi noo ah ma jirto.
Horta waxaan madaxweynaha Somalilan ku hambalyaynayaa. Somalilan way burburtay, waxaa laakiinse la doonaya inaad dhisto madaxweyne. Musuq maasuq baahay ayaa dalka ka jira, waxaa ka jira oo meel walba galay ayaa dalka ka jira. Waxaannu ku leenahay Ilaahay ha ku nooleeyo inta cimrigaaga ka hadhay, kolley wakhti baad leedahay. Laakiinse waxaannu doonaynaa madaxweyne cadaaladda iyo dadnimada. Annagu Somalilan haddaannu shicibkeeda nahay, waxaannu doonaynaa lacag jeebadaanna loogu shuba ma doonayno, inaannu shaqaysannaa baannu doonaynaa. Baddan ciddii lahayd baannu doonaynaa. Maanta mooye shalay daraad ka hor lama arag nin yidhaahdaa badda kalluumaysatada ka kalluumaysanaysa sharci darrada kaga kalluumaysanaysata waannu joojinay. Cid tidhaahdaa shalayta ka hor maanaan arag. Inta dawlad Somalilan ka dhisnayd weli nin caynkaa yidhaahda maanaan maqal. Wasiirka kalluumaysiga waxaannu ku hambalyaynaynaa, waxaannu u sheegaynaa Ilaahay xilkaa ku fududeeya lagu dhiibay, laakiinse waxaannu doonaynaa inay xilka ka shaqayso.
Halkan waxaad aragtaan indhatooshidaha baalka loo yaqaano oo asaga nala siiyey maalinta bisha 15-keeda ayaa lana faray in haddaanu nahay wasaaradda kalluumaysiga horumarinta xeebaha in la madnuuco. Markaa maanta ayuu ku egyahay. Maanta badda wixii ka soo baxaya cidcelin mayso, laakiin maanta wax agaboo loo qaadanaya badda lala gelayaa ma jirto. Sidaas ayuu ku egyahay. Waxaan ku kantaroolaynaa dee waxa gelaya, shayga gelaya badda waynu kala garanayna shayga ka soo baxaya ee hadhaaga ah. Markaa imika wixii gelaya agab qaadanaya imika shaqo tegaya waa la joojinayaa wixii ka dambeeya maanta.
Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa wareegtadii uu wasiirku ku soo saaray in kalluunka la yahay indha tooshlaa laga joojiyo Somalilan. Anigu waxaan ahay dhallinyarta Somalilan aad u soo dhoweysay, aadna u jecel inay baddan ka kalluumaystaan. Waxaana hididiilo gelinaysaa dhammaan dhallinyartii bilaa camalka ahayd ee Somalilan meel walba joogtay. Haddeer waxaynu ognahay ajnabigii iyadana waa la joojiyey. Haddana waxaa muuqata in labadaa halkaa in labaduba ay yihiin dad ajnabi oo ka shaqaysanaya. Labadaa laashi la soo agdhigay labaduba waa dad ajnabi ah. Waxaanu leenahay wasiirka iyo madaxweynahaba fuliya amarkiinnii.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed oo warbixintaas inooga soo dira magaalada Berbera. Weli halkaa daawada nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan ugu yaraan waxaa geeriyooday 9 qof halkay dhaawacmeen 32 qof oo kale kadib markii israsaaseen xoogan ay ka dhacda magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya. Warbixintaas ayaa inoo soo socota, balse dib ugu laabta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo waryaheena Maxad Xasan Diini uu mikrofonka la dhex maray qaar ka mid a dadweynaha ku nool degmadaas iyo weliba aragtiyadooda kala gedisan ee ku wajahan safarka madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Shacabku waxay u diyaar garoobeen soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yar iyo weyn dadku saaka waxay u soo kaceen qof walba inuu ka qayb qaato u diyaargarowga madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku soo beegan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Waxaana qof walba uu xil iska saaray inuu quruxsado ama uu soo saaro bilicdii ay lahaan jirtay degmada Caabudwaaq, gaar ahaan goobaha dadku gaarka ay u leeyihiin, iyadoo qof walbana rinji nooca buluugga u eg calanka Soomaaliya uu ku xardhay goobta markaasi asagu qaaska u leeyahay ama goobaha kale uu awoodo inuu u mariyo rinjigaasi. Waxay dadku isku xilqaamayaan islamarkaana u shaqaynayaan siday uga qayb qaadan lahaayeen soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asagoo ku soo beegan degmada Caabudwaaq oo iminkana socdaal ku maraya meelo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Waxaana howlaha Caabudwaaq ka socda ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey muddo 27 sana ah kadib markii ugu horreysay ee shacabka reer Caabudwaaq ay isku qabanqaabiyaan islamarkaana isku diyaariyaan madaxweyne soo gaaraya u imaanaya inuu kala qayb qaato ama u yimaado ugu yimaado deegaankooda. Cabdulaahi, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada iyo shacabka reer Caabudwaaq, weliba dadka deegaanka in muddo joogay. Bal ka warran dareenkaaga iyo qabanqaabada ka socota deegaanka iyo xaaladdu sida ay tahay iyo diyaargarowga madaxweynaha.
Aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaanan qabanqaabo waxaan ku jirnaa soo dhoweyn madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Waxaana calamo iyo lagu xiray magaalada Caabudwaaq, dhammaan qashinkii waa la aruuriyey. Waxaa loogu talagalay soo dhoweyn aad u sarraysa. Aad baan ugu faraxsannahay madaxweynuhu noo yimaado.
Waa mahadsantahay weriye madaxa Sidiiniyo abow. Meesha waxaa ka socda soo dhoweyn caadi ahayn, dadka dareenkooda aad buu u kacsan yahay oo maadaama uu imaanayo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saad la socda, hadda olole waxaa ka socda cariga hagaajintii, waxaa la hagaajinaya madaxtooyadii degmada oo abaabul meeshu kusoo degi lahaa madaxweynuhu baa dhallinyaradu iyo maamulka ku howlan yahay hagaajintoodii. Aad baana loo hagaagsan yahay magaalada dhan, waa dareenkoodu waa kacsan yahay, soo dhoweynta madaxweynaha lagu mashquulsan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Burhaan.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda.
Universal TV, wariyaha Maha Xasan Diini. Wallaahi su'aal isweydiin u baahanba maaha. Maanta Soomaaliya o dhan baa farmaajaysan, annaguna waa ka sii darano, waan sii farmaajaysannaha. Marka waxaan u arkaa farxad iyo guul ummadda Soomaaliyeed u hoyatay socdaalka madaxweynuhu ku imaanayo oo ugu magac daray socdaalka nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waana soo dhowaynaynaa. Magaaladana si aan caadi ahayn bay uga muuqataa oo looga qayb qaatay in madaxweynuhu yimaado. Waad arkaysaa waddooyinka wax calan ku xiran iyo waxa dadka isku soo baxay. Anigu waxaa baan dhihi karaa maanta waa maalin iid ah weeye.
Shucuurtayda iyo dareenkaygu aad bay u kacsan yihiin. Deegaanka o dhan baa shucuurtiisu kacsan tahay. Waxaan ku faraxsannahay inuu noo imaanayo madaxweynaha dowladda federaalka, mudane Farmaajo. Aad baan u soo dhoweynaynaa ka ciidan ahaan iyo ka shacab ahaan intaba.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka iyagii aanu ka diyaarinaynay, islamarkaa ugu talagalnay inaanu kusoo bandhigno xaaladda sida dadku ay ugu diyaar garoobeen waqooyiga Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu ku soo beegan yahay dhowaan haddii ee baydmo inuu yimaado magaalada Caabudwaaq. Iminkana waxaa ila taagan mid ka mid a dhallinyarada deegaanka. Waad aragtaan, waxaa ka muuqda calanka Soomaaliya ee astaanta calanka dowladda Soomaaliya. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo dareenkaaga, bal noo warran xaaladdaa saaka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Sadiiq Cabdulaahi Bootaan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada deegaankan Caabudwaaq. Muddo adigu ilaa 3 beri 4 beri ah waxaan wadnay qabanqaabadii aan ku soo dhoweyn lahayn wafdiga badan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad ayaan u diyaar garownay. Magaaladii oo dhan waxaan ka dhignay buluu, calankii Jamhuuriyadda meel walba, guryihii oo dhan waa bedelnay.
Inkastoo sannaddii 2000 uu soo gaaray degmada Caabudwaaq Cabdiqaasim Salaad Xasan oo xilligaasi ahaa madaxweynihii lagu soo doortay Carta ee dalkaasi Jabuuti. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Waya daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudioheena magaalada ta London. Wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday sagaal qof oo ay dhaawacmeen 32 qof oo kale kadib markii israsaaseyn xoogan ay ka dhacda magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya. Wararka ka imaanaya magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya ayaa waxay sheegayaan in israsaaseyntaas ay ahayd mid saameyn ku yeelatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli oo la joojiyey diyaaradihii iyo duulimaadadii kala gedisnaa ee tegi jiray garoonka Mitiga ee ku yaalla magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya. Tirada dhimashada iminka inta la ogyahay ayaa waxay yihiin sagaal qof, halka dhaawaca uu gaarayo 32 qof, iyadoo shaqaalaha caafimaadku ay sheegeen in tirada iminka la ogyahay ay ka badnaan karto dhimashada sagaalka qof ah. Tirada dhaawaca ay 32da qofood ayaa qaarkood waxa ay yihiin kuwa dhaawacoodu uu halis yahay. Ciidamada isdagaalamay ama labada kooxood ee ku dagaalamaya xagga nidaamka iyo maamulka garoonka ayaa waxa uu dagaalkaasi soconaya muddo saacadaha, isagoo dhammaaday markay ku beegnayd 11kii subaxnimo ee wakhtiga magaalada ta London. Guud ahaan marka loo fiiriyo ciidamada amniga ayaa iyaguna waxay sheegeen inay ku dadaalayaan sidii loo soo celin lahaa amniga iyo xasiloonida garoonka, islamarkaana dib loo soo celin lahaa diyaaradaha iyo duulimaadka joogsaday. Waxay noqonaysaa sanadkii toddobaad kan iyo sanadkii 2011kii markii wadanka Libiya ay ka bilowdeen ololihii lagaga soo horjeeday dowladdii madaxda ka ahaa madaxweyne Mucamar al Khadaafi, islamarkaana la dilay. Kooxaha mucaaradka iyo weliba xisbiyada kala gedisan ee siyaasadda iyo urur diimeedka ayaa waxay dagaalo kala gedisan iyo fikrado kala duwan iyo khilaafyo siyaasadeed ay intaba ay ka dhex jireen tan iyo sanadkii 2011kii markii meesha laga saaray dowladdii madaxweyne Mucamar al Khadaafi. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa waxa uu saameyn sidoo kale uu ku yeelanayaa ganacsiga iyo ilaha dhaqaalaha ee magaalada Tripoli iyo guud ahaan waddanka Libiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Libiya ayaa waxa uu sheegay inay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda waddankaas ay ka go-an tahay inay la hadlaan labada dhinac, ayna ka go-an tahay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka iyo weliba dhibaatooyinka iyo dagaalka dhex maray kooxaha ku kala duwan maamulkii nidaamka garoonka Mitiga ee ku yaalla magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya. Way daawadaal, intaas waxaa inooga dil war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oonay aqrinaya anigoo ah Maxamed Saciide Saxaaf. Intaanu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahena magaalada ta London, oo kaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.